Aad baan kuu dhunkanayaa, qaaliya. Waxaan kuri dhunkashada, xabiibi, ha dambayse. Laartii noogu dambaysay wadahadalkeenna. Ka raalli aw, xabiibi, dee ka raalli aw, dee malaa ciyaal baad markii ugu dambaysay.
Aan raali keenina aanay inaad daartid. Ma daari kartid sabab wallahi hadduu dami waayaan ku diin rabo kac meeshaan ku dagaal ka dhacaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta oo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa umahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, haddii aad daawanayso, fadlan comment, like, share and subscribe ku cibaadaysaa kuleh oo meel dhow ka tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabaa in aan tuso Qaali Ladan. Aniga haddaba xaqiiqdii fiidiyogan markaan arkay, waxaa laga yaabaa dad badan in ay hadda ka bacdi samayn doonaan arrintan, laakiin sababta aan macnaha oga hadlaya waxa ay tahay gabadha walaasheen ah dad badan oo ku xadgudba baa arkay hadda.
Meesha horta waxa ma jirto mid.
No, waa qaldantaa, sideeda waa qaldantaa because of, listen to me, adiga ma aada gelin, adiga lacag maa kala soo baxday? So waa qalda inaa respect garayso, waa dad darisaa nahay, inaa iga xishootid waa.
Tartiib waaye.
Ma u hadlaya, maxaa kaa galaa hadalkeyga?
Dira waa shidi karaa.
Walaa inaad shidi karin ku dhaha, haddaa shididiin warabalkaac korkaaga wax ku arkaysaa, igana kortag.
Videogan aan idiin soo qaatay ee aan idin tusayo, commentigiisa markaan arkay, dadka u daatay ama gabadha wax ka sheegay waxay u badnaayeen dumar bay u badnaayeen. Waxa ayna lahaayeen kuwan adigu aad ku kor duubto may ka duwan yihiin kuwan? Yes, way ka yara duwan yihiin. Waxay uga duwan yihiin kuwaas ayada ayaa qasadka iska leh, ayada waxan ayada ayuu Ilaahay kula xisaabtamayaa ee adiga kalama xisaabtamayo. Qofka bini aadamka waxa dembi ah uu sameeyo asaga ayuu Ilaahay kala xisaabtamayaa. Waxa gara ee ogowna mid ogow, ha ilaabin waxa ay leedahay caqligii ama maskaxdii ay markii hore dar Ilaahay ugu joojisay fanka Qaali Ladan, ayadoo ah weliba fanaanad star ah oo maaragtay dee fanaaniinta Soomaalida weliba kuwooda ugu codka macaan oo ugu weliba maxaa ku dhahdaa aan inaba aan caadiga ahayn. Ee weliba waxaan qiyaasayaa ama aan malaynayaa maanta haddii ay ahaan lahayd fanaanad sii heesta Qaali Ladan in ay ahaan lahayd super star, macnaha international ay ahaan lahayd intay Soomaalida ka gudubtaba. Marka saaxiibayaal, disrespect ayaa meesha ka dhacday oo waxa dhacdayba ayada oo dukaankeeda iska gadanaysa, meesheeda iska joogta, ama ana ka shidnayn, life iskaga jirta, ayaa waxaa dhacday dhalinyaro dariskeeda ahaa oo meesha ayada agteeda wax ku iibinayay in ayba qaadaan oo kadibna hees ayadoo ay leedahay ay ku ag dhegeystaan. Haba dhegeystaanba ma xuma haddii aadan qofka adigoo aan garanaynin aad heesta iska dhegeysan lahayd oo howlahaaga ay gooni ku ahaan lahayeen, iyo in aad wixii dhagahadal ooga dhigta adiga oo ugu kasahaya ama ku durhaya qofkii asaga oo aad ogtahay inuu fanka iska daayey, weliba dar Ilaah iskaga daayay, in aad haddana ku ag dhegaysataa waxay u eg tahay qaab madaraaw ah ama madaraaw ahaan ama madaraaw yaana dhihinba yacni qaab disrespect ah ama xushmad la'aan ah oo qofka asaga ah aad ku dayeysid ayay u dhigmataa. Marka dee kulley iyadana way ka xanaaqday oo waxay tidhi bini aadan ma tiidin, macnaa deris fiicanna ma tiidin. Qofka bini aadamkana wax fiican shakhsiyadiisa, haddii weliba aad deris la tahayna xaq weyn ayuu kugu leeyahay qofka bini aadamka. Marka sidaa awgeed walaashan waan salaamaya horta fideoga hadday daawanayso. Dhalinyarada kalena waxaan dhihi lahaa, war hada gabadhaas fanka haddii iska daysa, fadlan faraha laga qaado walaal. Saaxiibayaal, Qaali Ladan haddaynu intaa uga soo gudubno, waxaan caawa rabaa inaan ka dabageeyo legendkan raaligelinaya gabadhiisa. Legendkan waan u hambalyeynayaa, waa dejiyey qoftiisii, macnaha waa dejiyey si weliba wuxuu u dejiyey aan inaba caadi ahayn oo raganimo leh ayuu u dejiyey oo lana sheekaysta. Waxaan u malaynayaa haddadan ula hadlaya ka hor ayay mar iskhilaafeen, macnaha way isku yara dhaceen xagga fiilada minustiyo plusta yara istaabatay. Kadibna xoogaa adugu ma waxaa dhacday muddo markii la kala maqnaa laisu soo xiisay in uu wacayu yidhi, "Xabiibi, xaalku xaggee marayaa? Iga raalli aho." Ayadana waxa uu marayaaba macnaha xaad la'aan ayuuba marayaa jacaylkeedu, maasha Allah. Macnaha dad waxaa jira macnaha iyagoo muddo kala maqan ama isu soo xiisayninba, laakiin niyow dadku waxaa fiican in ay isu soo xiisaan oo maaragtay danaha ka dhexeeya la fiiriyo. Markastana waxaad ogaataa dhibaatadu Waa wax macnaha jirta, socota weligeedba. Adduunyada inta aad joogtid dhibaato lagama baxo. Macnaha sababtu waxay tahay adduunyada ayaaba waxay tahayba dhiman. Marka waad dareemi kartaan ama waad ogtihiinba dee hooyooyinkeen ama awowayaasheen dee dhibaatooyin badan, waxyaabo badan bay soo mareen ayaga lafkooda oo kala fogaansho leh, sanada intaasoo kale la kala maqnaanaya. Haddana waxay yihiin ugu dambeyn kuwa waqti badan wada qaatay, isku wayeeloobay, duqooy shin isla noqday. Marka dambana de ayaga oo isqaba oo isjecel ayay kala dhimanayaan. Marka dambena sidaas isku cafinayaan ayagoo weliba isqaba oo isjecel. Kadibna dee aakhira ayay isku noqonayaan dee xuura la'aan. Marka laakiin maanta maxaa dhacda? Gabdhaha Soomaaliyeed maanta maxaa ku dhacda? Kuwa magaalada yaacaya maxay yihiin? Oo wada singallo. Wax macnaha yacni waxa ka maqan waxa ay tahay dulqaad ma laha maanta dadka. Wax ka khaldan baan garan lahay. Dhalinyarada maanta joogta dulqaad ma laha. Marka sidaa awgeed dulqaadka waa muhiim. Adiga ayuu muhiim ku yahay, ilmaha adiga aad dhashay ayuu muhiim u yahay, adiga mustaqbalkaaga ayuu muhiim u yahay, gabadha ayay dan u tahay, adiga ayay dan ku tahay. Marka dhibaato kasta oo idin soo kala gaadha ha isfurina. At least haddaad isku xumaataan kala taga, meelaha kala aada, waqti badan yar xoogaa soo kala maqnaada, isku soo xiisa. Haddii aad isu soo xiisi weydaanna dee dad maarata ha idiin dhexeeyo oo isku keeno, kadibna sidaa ku heshiiya. Kadib markaa ka bacdi waxaa laga yaabaa dad maarata si fiican ku jaanqaada oo si fiican iskula socda inaad noqotaan baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay. Ta kalena mid baa jirta, wax calaf la dhaha jira. Calafku haddii uu soo dhammaado adiguna ma celin karta, iyaduna ma celin karto, waad khasab way kala tegaysaan. Laakiin weligaa hal mid yayna kaa tegin, hadal xun iyo gacan yayna kaaga tegin qof. Saaxiibayaal qaaliladan, haddaynu intaa uga soo gudubno, waxaan caawa rabaa inaan ka dabageeyo lejankan raaligelinaya gabadhiisa. Lejankan waan u hambalyeynayaa, waa dejiyey qoftiisii, macnaha waa dejiyey si weliba wuxuu u dejiyey aan inaba caadi ahayn oo raganimo leh ayuu u dejiyey oo lana sheekaystay. Waxaan u malaynayaa haddadan uu la hadlaya ka hor ayay mar iskhilaafeen, macnaha way isku yara dhaceen xagga fiilada minusta iyo plusta yara istaabatay. Kadibna xoogaa adugu waxaa dhacday muddo markii la kala maqnaa la isu soo xiisay in uu wacayo yidhi: "Xabiibi, xaalku xaggee marayaa? Iga raalli aho." Ayadana waxa uu marayaaba macnaha xaad la'aan ayuu marayaa jacaylkeedu, maasha Allah. Macnaha dad waxaa jira macnaha iyagoo muddo kala maqan ama isu soo xiisayninba, laakiin dadku waxaa fiican in ay isu soo xiisaan oo maaragtay danaha ka dhexeeya la fiiriyo. Markastana waxaad ogaataa dhibaatadu waa wax macnaha jirta, socota weligeedba. Adduunyada inta aad joogtid dhibaato lagama baxo. Macnaha sababtu waxay tahay adduunyada ayaaba waxay tahayba dhiman. Marka waad dareemi kartaan ama waad ogtihiinba dee hooyooyinkeen ama awowayaasheen dee dhibaatooyin badan, waxyaabo badan bay soo mareen ayaga lafkooda oo kala fogaansho leh, sanada intaasoo kale la kala maqnaanaya. Haddana waxay yihiin ugu dambeyn kuwa waqti badan wada qaatay, isku wayeeloobay, duqooy shin isla noqday. Marka dambana de ayaga oo isqaba oo isjecel ayay kala dhimanayaan. Marka dambena sidaas isku cafinayaan ayagoo weliba isqaba oo isjecel. Kadibna dee aakhira ayay isku noqonayaan dee xuura la'aan. Marka laakiin maanta maxaa dhacda? Gabdhaha Soomaaliyeed maanta maxaa ku dhacda? Kuwa magaalada yaacaya maxay yihiin? Oo wada singallo. Wax macnaha yacni waxa ka maqan waxa ay tahay dulqaad ma laha maanta dadka. Wax ka khaldan baan garan lahay. Dhalinyarada maanta joogta dulqaad ma laha. Marka sidaa awgeed dulqaadka waa muhiim. Adiga ayuu muhiim ku yahay, ilmaha adiga aad dhashay ayuu muhiim u yahay, adiga mustaqbalkaaga ayuu muhiim u yahay, gabadha ayay dan u tahay, adiga ayay dan ku tahay. Marka dhibaato kasta oo idin soo kala gaadha ha isfurina. At least haddaad isku xumaataan kala taga, meelaha kala aada, waqti badan yar xoogaa soo kala maqnaada, isku soo xiisa. Haddii aad isu soo xiisi weydaanna dee dad maarata ha idiin dhexeeyo oo isku keeno, kadibna sidaa ku heshiiya. Kadib markaa ka bacdi waxaa laga yaabaa dad maarata si fiican ku jaanqaada oo si fiican iskula socda inaad noqotaan baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay. Ta kalena mid baa jirta, wax calaf la dhaha jira. Calafku haddii uu soo dhammaado adiguna ma celin karta, iyaduna ma celin karto, waad khasab way kala tegaysaan. Laakiin weligaa hal mid yayna kaa tegin, hadal xun iyo gacan yayna kaaga tegin qof.